Ruushka ayaa la sheegay in weeraro aada u ba'an uu ku ekeeyey Ukraine. 355 diyaaradood oo nooca droneska ayaa la sheegay in Ruushka uu ku riday xalay keliya, weerar isballaaran oo uu ku qaaday tan iyo sanadkii 2022, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana la sheegayaa in ay Moscow ay qaaday tallaabooyinkii ugu ballaadhnaa. Wararka ayaa sheegaya in Isniintii uu bilowday, habeennimadii Talaadadu ay soo gelisay weerarku, ilaa iyo uu soconayay maanta oo dhan galinkii hore, sida uu sheegayo qaar kamid a mas-uuliyiinta qaarkood. Wararka ayaa xaqiijiyey in weerarkan uu ahaa kii ugu ballaadhnaa, ayadoo dhinaca kale la sheegay in la isticmaalay diyaarado ay leedahay dowladda dalka Iran oo la aaminsan yahay in Ruushka uu kasoo gatay ama uu wax kaga soo bedeshay. 355 nooca loo yaqaano Shahiid ay dowladda dalka Iran ay sameyso ayaa la sheegay in weerarka lagu qaaday. Dadka ayaa sidoo kale xaqiijiyay inay arkeen gantaalo nooca ballistic missileska ah iyo cruise oo iyaguna la dhacay eega qaarkood. Afhayeen la hadlay wakaalada wararka AFP oo la yidhaahdo Yuri Ignat ayaa cadeeyey in weerarkan uu yahay kii ugu horreeyey ee sidan oo kale ah ee u ballaaran tan iyo bishii February ee sanadkii 2022, taasoo uu sheegay inuusan weligii allihii arag weerar intan leeg oo ay dowladda dalkaasi Russia ay soo dunto. Madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky ayaa sheegay in dowladda dalka Ruushku ay u aragto arrintan inuu yahay gebi ahaanba weerar aada u ballaaran oo ka dhana bini'aadanimada, oo uu sheegay in uu sidoo kale keliya bini'aadanimada uusan ka dhanhayn, sidoo kale uu ka dhan yahay shakhsiyadda qofka caadiga ah ee doonaya inuu mas-uuliyad uu hogaamiyo, taasoo uu sheegay in burburku uu ahaa mid aada u ballaaran. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa weerar afka isaguna wuxuu ku qaaday dhigiisa dalka Russia. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa sheegay in uusan la dhacsanayn waxa uu ugu yeedhay sida uu u dhaqmayo dhigiisa dalka Russia Vladimir Putin, kadib markii duqeyn ballaaran oo dhanka cirka oo qaaday uu ku tilmaamay in ay tahay waali. Dhaleecayn aan horey looga arag madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayuu dusha uga dhuftay madaxweyne Putin, isagoo isweydiiyey waxa baas ay helay, wuxuuna goor dambe Putin ku tilmaamay nin waalan. Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa goorsii horeysay sheegay aamusnaanta Washington ee weerarka uu dhiirigelinayo Putin, wuxuuna ku booriyey in Ruushka la saaro cadaadis xoogan oo ay ku jirto cunaqabatayn si loogu markaasi tirtirsiiyo qaadashada, ayuu yidhi, xabad joojinta. Dhawaqa seeriga dhiilada ee digniinta ka bixiya weerarada, sidoo kalena loo yaqaano markaasi qiilada ama keenta markaasi qaylada keenta safiinta u qaylisa, ayaa waxa ay keentay in ilaa iyo subaxdii ay halkaasi ka baxayeen qayladhaan. Isniintii oo dhan lama dimin, sida laga soo xigtay duqa magaalada Kharkiv ee dhaca waqooyiga bari ee Ukraine, Ihor Terekhov. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay, uu sheegay in qaarkood ay caruur yihiin. Burbur aada u xoogan ayaa la sheegay in haddaba loo geystay kaabayaasha dhinaca hubka, saanada iyo goobaha kaydka shidaalka ay ku kaydsato dowladda dalkaasi Ukraine, iyadoo la sheegay inay tani wiiqday, baa layidhi, tallaabooyin aada u xoogan oo isku daya oo la rabay in lagu yareeyo dhammaanba, baa layidhi, weerarada isdaba joogga ee Ukraine ka dhacayay. Ukraine waxay ku dhaaratay inay dagaalka ka hortegi doonto. Mar kale ayaa waxaa dhacay fadeexad aada u xoogan, iyadoo masaajidka weerar uu kusoo qaaday ninka markaasi jaahilka weyn ee ay martay cunsuriyadda iyo argaxisanimada ee Yuhuudka ay loo yaqaano, wasiirka amnigana ugu magacaaba Netanyahu, Itamar bin Gafiir. Masaajidka ayuuna weerar kusoo qaaday isagoo wata kooxo isaga taageersan, ciidamo iyo sidoo kale dad kale, kuwaasoo xadgudub mar kale ku sameeyey masaajidka. Bin Gafiir ayaa masaajidka qeybta lagu tukado ee Temple Mount loo yaqaano wuxuu weerar ku qaaday, kasoo baxay, islamarkaana wuxuu weerar ku qaaday qeybta muslimiinta ku tukato ee dahabiga ah. Waxaa la arkayay isagoo ninkan ay wadaan kooxo aada u badan oo halkaasi weeraraya. Dadka qaarkood ayaa sheegay in ay qofka la socday xitaa uu kamid ahaa ninka dhowaan loo magacaabay hay-adda Shin Bet ee loo yaqaano David Zini, Generaal David Zini, iyo Bin Gafiir iyo kooxo kale oo uu wato. Isagoo halkaasi kale ayaa la arkayay markaasi hambalyo ama maalin wanaagsan ama maalin farxad leh isagoo dhahaya la arkayay Qudusay. Waxaana la arkayay isagoo masaajidka marba dhinac u gelaya. Dowladda Urdun oo iyada lagu ogaa masaajidka isla markaan muslimiintu ay u dhiibeen furaheeda ayaa waxa ay soo qortay hadal calaacal ah, halkaasoo ay sheegtay in ay mar kale aragtay iyadoo masaajidkii laga qaaday oo laga faramaroojiyey. Arrintan ayaana dad badan ay ku tilmaameen inay muujinayso marmar ka dambaysa tabardarrada iyo sidoo kale liidashada dalalka Carbeed. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa iskugu yeedha boqortooyada Haashimiyadda inay tahay ayaa war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in ay aada uga argagaxday ninkan. Saaka waa argagaxnay, waxaanan u aragnaa arrintan waxaan la aqbali karaynin, waana xadgudub dhinaca, ayay yidhaahdeen, sharciyadii caadiyad ahayd markaasi.
Ee halkaasi ka jirtay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda, Sufyaan Qudax, ayaa sheegay in waxa meeshaas ka dhacay ay tahay xadgudub aad iyo aad u ballaaran oo laga baaqsan karayay, balse ma uusan sheegin wax tallaabaa oo ay ka qaadayaan haddii ay yihiin maamulkaasi. Waxaana tan ay dad badan ku tilmaameen inay muujinayso mar kale tabardarrada iyo liidashada dalalka Carbeed, gaar ahaan wadanka Urdun oo isagoo furahayaha ahaa loona dhiibay furaha inay halkaasi ay ka hayaan. Dhinaca kalena, wararka ayaa ka imaanaya deegaanka ayaa sheegaya in ciidamada nidaamka Israa'iil ay isku ballaariyeen deegaano aada u xoogan. Warbaahinta loo yaqaano Qasa Media Office ayaa sheegtay in 77% deegaanada Qasa oo dhan uu dagaal ka soconayo, islamarkaana Israa'iil ay ciidankeeda isku dhereeriyeen. Waxayna ku tilmaantay in aagagan oo dhan ay yihiin aagag juqraafiyadeed oo ciidanka Israa'iil ay isku dhereeriyeen. Hubka baabuurta gaashaaman ee Israa'iil ayaa la dhigay goobaha dadku ay uga kala gudbaan meelaha ay degan yihiin. Tanina waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in Israa'iil isballaarin aada u ballaaran ay sameynayso. Saacadii ugu dambeeyey ayaa la arkayay oo ciidamadoodu ay kolonyeysteen islamarkaana isku xidheen magaalooyinka kala duwan ee ku taalla Qasa ilaa iyo koonfurta ilaa iyo bartamaha magaalada, taasoo ka dhigan, ayaa la yidhi, in ciidamada nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ay si bareer hadeerto ay u wadaan isballaarin iyo isku markaasi weerid magaalada oo dhan. Dowladda dalka loo yaqaano Iran ayaa ku dhawaaqday in ay badbaadayso, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey, sanadkii ugu dambeeyey, in tan iyo intii andhaho 6dii bilood sanadkii ugu dambeeyey, tan iyo intii isbedelku uu ka dhacay Suuriya, islamarkaana la gabawaray, inta badanna la laayay raggii ay ku dhaada jirtay ee ay gobolka u qaabilsanaa in cadowgooda ay la caabiyaanna ay isugu dhaarteen, ayaduna inay dhaqaalaha, lacagta iyo hubka ay siiso ay wacad ku wada mareen Xamaas iyo Xisbillaahi. Wainagii isweydiinanay, aadna u falanqeynanay, Iiraan ma ka badbaadi kartaa shaqooladan aadka u xoogan? Aad ayay u noqonay warbaahin aada u ballaaran oo arrintaa ka hadasha iyo Iiraan in ay cidhiidhis aad iyo aad u xoogan ay dareemayso. Laakiin arrintan waxaad moodaa inuu madaxweynaha waddanka Iiraan u dhageystayba, si toos ayuu uga jawaabay Iiraan ma badbaadi kartaa arrintaasi. Jawaabteedii horta waa idii haya iyo waxa uu ka hadlay. Waxaase ka horeeya, Iiraan waxaa loo soo bandhigay qorshe la sheegay in uu yahay mid la yaab leh. Qorshaha Maraykanku uu soo bandhigay ayaa wuxuu taabanayaa muddo 3 sanadooda in Iiraan la weydiistay hakinta bacriminta uraniumka. Muddadaas saddexdaas sanadooda ee Iiraan ay bacriminayso hubka nuclearka, joojintiisa gebi ahaanba waxaa ku jira ka rayidka ah iyo inay haba yaraateen kaba soo ag wareegto xarumaha nuclearka ee trabeelka ee wadankeeda uu leeyahay. Taasi waa mid ay ku tilmaantay Iiraan in ay tahay mid aan haba yaraatee la aqbali doonin. Wararkaas waxay ka soo baxayeen warbaahinta dalka Maraykanka oo si joogta ah uga soo warramaysay saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan, si markaasi talteelana usoo tabinaysay. Warbaahinta Iiraan waxa ay sheegaysay ama ay ku celcelinaysay inay tani noqon karto tallaabooyin wax ku oola oo keeni kara ugu dambeyn, ayay yidhaahdeen, xasilinta. Ayay tiri dowladda Maraykanka, waxay tiri waxay tani keeni kartaa arrintan xasilinta iyo sidoo kale in wadahadalladu ay wax noqdaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa la weydiiyey in warbaahinta dalalka reer galbeedka warkan ay tabinayaan ee ah in Iiraan ay aqbashay joojinta muddo 3 sannadood ama hakinta sii waditaankooda hayaankooda ku aadan in ay si aada u xoogan u joojiyeen arrintaasi, ayuu ku tilmaamay waxba kama jiraan. Waa inay waxba kama jiraan, ayuu yidhi warkaasi. Haba yaraatee kuwa kuu sheegayna waa iska hadlayaal. Wuxuuna sheegay Iiraan in ay hanaanka dhinaca hubkeeda nukliyeerka aysan jooji doonin, iyadoo shirkii lixaad uu soo gabagaboobay kuna soo gabagaboobay magaalada Rome, xarunta dalka Cumaan ee halkaasi ku leedahay ee dhinaca markaasi safaaradda iyo qunsuliyadda. Ayuu sheegay in wadahadalladu ay fiicnaayeen, laakiinse haba yaraatee aysan waxba ka bedelaynin waxa uu ugu yeedhay hanka ay dowladda dalkoodu ay wadato. Iiraan waa jamhuuriyad, ayuu yidhi, doonaysa in ay madax bannaanaato, mana aha jamhuuriyad doonaysa in loo meeriyo wax ay suubinayso. Haddaba dad badan ayaa isweydiiyey in Iiraan ay cidhiidhigii aadka ugu ba'anaya ku jirto. Dadkii isweydiiyey iyo warbaahinta falanqaysay ayaanu kow ka ahayn, waxaanuna isweydiinanay in Iiraan ay arrinta ka badbaadi kartay in kale. Laakiinse madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa markii ugu horreysay arrinta falanqeeyey, si toos ayuuna qaranka iyo shacabka ula hadlay. Wuxuuna sheegay haddii Iiraan dunida oo dhan ka wada tagto in ay badbaadi doonto. Sababta uu arrintaas ku sababiyeyna wuxuu ku tilmaamay saddex arrimood oo waaweyn. Marka koowaad wuxuu yidhi Ilaahay baan leenahay. Marka labaadna waxa uu yidhi waddanku waa waddan isku tashtay oo goor sii horreysay hub iyo saanad samaystay. Ta labaadna waxa weeye, ayuu yidhi, dalku in uusan gebi ahaanba ahayn waddan iska baktiyaya oo cunaqabatayn kastoo la saaray laguna yuryuriyey u geeriyoonaya, sababtoo ah wuxuu yidhi goor sii horreysay ayaa imkaaniyaad kale iyo meel lagu baxsado laga fikiray. Wuxuuna sheegay in hubka nukliyeerka ee waddanka Iiraan uu gebi ahaanba waddo ay ku badbaadiyaan iyo waddo ay kusii wadaan intaba ay goor sii horeysay jeexeen. Hogaamiyaha waxaa loo baahan yahay markay waddan ka xiranto inuu waddo kale yaqaano. Wuxuuna sheegay in hogaamiyaasha waddanka iyo kaadiriintu ay dhammaantood yihiin dad ka fekeray taas.
Wuxuuna sheegay inay taasi aysan ahayn wax gebi ahaanba beri hore aan laga fekerin. Hogaamiyaasha mafakerayaasha ayaa halkii uun taagnaada, wuxuun ayaan dhaqaajinay. Wuxuuna sheegay in qofba qofka kale xadhig isku dhiibka dalka ka dhacayay uu wax kusii daray. Wuxuu ammaanay hogaanka wadaadada ee wadanka oo uu sheegay inay dalka goor sii horeysay ay u ogolaadeen in loo jiheeyo meelo dhaqaalo looga helo cuntooyinka daruuriga ah iyo sidoo kale agabyo kale oo hub iyo saanad ah oo loo kala xasaysto iyo weliba waxyaalo looga maarmayo dalalka oo dhan oo teknolojiyada oo wadanka keliya laga helo oo soo hadalka u dhigay. Laakiinse wararka qaarkood ayaa sheegaya in heshiis kumeel gaadha laga yaabo in uu dhex maro dowladda Maraykanka iyo kan markaasi Iiraan. Waxaana wararku ay sheegayaan in heshiiskan qolo walba ay doonaysa in danteeda ka dhex aragto. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa sheegay in Steve Witkoff, ergeyga qaranka Maraykanka u qaabilsan buu yiri wadahadallada, iyo iyagu ay ka wada hadleen marxalado waaweyn oo derbi ah, laakiinse uu sheegay in derbigu marka ugu dambeysa la jabi doono ay noqon doonto oo keliya marka labada dhinac isla fahmaan qaar ka mid ah arrimahaas in la qaado ama la faydo, taasoo uu sheegay in aysan cidina ogolaa doonin in si indhe gudidiisa laisugu dhibaabeeyo. Wadahadalladan ayaa diiradda waxa ay saareen arrimo waaweyn. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo indhowto isagoo aan arrinta Iiraan iyo wadahadallada si toosa uga hadlin, hadal uu ka yidhaahdo Iiraan iyo marxaladeedana ay ugu dambeysay 14-kii bishan markii uu ku sugnaa dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, kolkaana ay ahayd handadaad iyo hanjabaad iyo sidoo kale cambaarayn Iiraan ka dhana, ayaa marakan waxa uu sheegay warkaa ka duwan. Waxa uu leeyahay sida muuqata arrimo dhowra oo uu ka hadlay ayaana muuqday oo si uu toosa u taataabtay madaxweynuhu. Wuxuu sheegay in marka u horeysa wadahadalladu ay gebi ahaanba si fiican u dhaceen. Wadahadalladu ilaa iyo haddeerto si fiican bay noogu socdaan. Wuxuuna sheegay in wadahadallada laga gaaray guul. Wuxuu sheegay in Iiraan waxa kaliya aan anagu ka rabno ay tahay in aan ka hortagno inay hubka nukliyeerka ay bacramiso ama ay la soo baxdo, ayuu yihi madaxweyne Donald Trump. Trump waxa uu sheegay in sidoo kale uu hayo warar kale oo wanaagsan oo ka yimid, ayuu yihi, furinta dhinaca Iiraan, taas isagoo ku sugan deegaanka magaalada loo yaqaano Morristown ee gobolka New Jersey, garoonkeeda diyaaradeeda ayuu sheegay isagoo kusii socday magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Wuxuu yidhi: "Waxaan kaliya kuu sheegi karaa in la sameeyey horumar aad iyo aad u xoogan. Shirkii ugu dambeeyey Rome ka dhacayna iididiilo ayuu geliyey. Ma ogi," ayuu yidhi, in ay gebi ahaanba ay wararka labada maalmood ee soo socda inay soo gaari doonaan ay noqon doonaan kuwo sidan u wanaagsan ama kuwo ka xun oo war xun noqda. Laakiinse waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay doonayso in wadahadallada ay noqdaan kuwo lagu baneeyo oo lagu duldhiso, ayuu yidhi, hanaan hubka nukliyeerka ah ka mamnuucaya waddankaas oo dhan. Hanaankaas hubka nukliyeerka waddanka oo dhan ka mamnuucaya waxa uu sheegay in uu yahay dowladda dalka Maraykanka waxa ka go-an in ay samayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa dhinaca kale waxa uusan soo hadal qaadin arrimaha dhinaca dagaalada iyo weliba arrimaha kale ee la sheegayay inuu dhinac ka qaban qaabinayo. Wuxuuna u muuqday nin diiradda saaraya arrimaha amniga iyo nabadgelyada, isagoo si aada u xooganna u muuqda in uu xoogga iyo diiraddaba u saarayo wadahadallo iyo marka ugu dambeysa inay dhinacyadu isku fahmaan arrimaha noocaas oo kale ah. Madaxweyne Donald Trump ayaa toddobaadkan sidoo kale laga filaya dhowr arrimood oo waaweyn in uu ku dhaqaaqo, sida wararku ay sheegayaan. Safiirka Israa'iil ee u jooga Washington ayaa loo yeedhay kadib markii waraysi uu bixiyey uu ka bixiyey magaalada Washington uu kaga hadlay arrimo aan loo dirsan, sida ay sheegaysa wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil. Ambasadorkan oo la yidhaahdo Yechiel Leiter ayaa la arkayay isagoo kasoo muuqday barnaamij podcast ah, kaasoo uu kaga hadlay arrimo waaweyn oo ka farabaxsaday, si gaarana uu ugu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu yahay nin dhiigga ku cilaantay. Waa nin dhiigga ku cilaantay ayaa kasoo fakatay, isagoo wariyaha uu jawaabayay nin markaasi dadka markaasi midigta fog ee dalka Maraykanka warbaahin uu leeyahay ka hadlayay. Wuxuuna sheegay haddii run la sheegaya, buu yidhi, runta waa laisku lama jecle eh. Wuxuu yidhi Netanyahu waa nin dhiigga ku cilaantay. Arrintaas ayaana noqotay arrin markaasi loogu yeedho. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaana u yeedhay Israel. Sacuudi Arabia iyo Kuwait ayaa sheegay in ay dhul ayaga u dhexeeya oo ay wada leeyihiin, gaar ahaan aag loo yaqaano Partition Zone, ay ka heleen ceel weyn oo shidaal, kaasoo la sheegay in loo bixiyey Wafra Wara Burqaan baa la yidhahdaa. Sidaas waxaa la sheegay in uu ceelkani uu u jiro 5 kilomitir aagga waqooyi ee Wafraa, gaar ahaan aagga loo yaqaano Wafraa Joint Operation oo labada dowladood ay wada leeyihiin. Ceel uun 5 kilomitir u jira ceel hore uunbuu noqday. Labadan dal ayaa marmar ka dambaysa waxay beryihii ugu dambeeyey ay ka wada hadlayeen agag u dhexeeya sidii ay uga wada shaqeyn lahaayeen. Laakiin haddana waxaa muuqata in dowladda dalka Sacuudi Arabia oo iyadu waayadii ugu dambeysay helaysay dhaqaale aada u xoogan iyo imkaaniyaad hor leh iyo khayraad aada u ballaaran, hadeerta uu noqdo ceelkii shanaad ee muddo 3 sano gudahooda lasoo saaro, tan oo ay ku tilmaameen inay marmar ka dambaysa kor usii qaadayso ayaa la yidhi.
Arrintan ayaana imaanaysa iyadoo dhinaca kalena wararku ay xaqiijinayaan in Boqortooyada Sacuudi Arabia ay sii wado hanaankeeda ku aadan soo saarista khayraadka. Dhowaan ayay Sacuudiga waxay sheegeen inay dahab aada iyo aada u xoogan ay soo saartay. Dahabkan ayaana ahaa kii ugu ballaadhnaa ee dalalkaas Carbeed mid kamid a in dhaweyta laga helo. Sacuudiga ayaa sheegay inay jiraan dhowr buuro oo waaweyn oo ay ku fadhiyaan gebi ahaanba dahab, taasoo ay sheegeen inay dhowaan iyagana soo qufi doonaan. Sacuudiga ayaa dhinaca kale waxa uu sii wadaa hanaankiisa dhinaca maalgashiga iyo weliba ballaarinta siyaasadda ka guurista shidaalka iyo guurista meel kale. Dowladda dalka Ukraine ayaa sheegtay inay ku ogaatay ilo dhinaca warwareynta iyo diblomaasiyadda ah in dowladda Shiinuhu ay bixisay tiknolojiyadii ugu badnayd ee in dhaweyto la siiyo, ay yidhaahdeen dhinacyada. Waxay sheegtay in tiknolojiyadda aadka u badan ee ay bixisay dowladda dalka Shiinuhu ay siisay Ruushka ay yihiin agab ciidan oo kii ugu badnaaya, gaar ahaan mashiino si gaara looga usoo saara kiimikooyinka yaryar ee lagu daadiyo afaafka dagaalka, kaasoo dadka hafiya. Waxaana sheegeen inay ogaadeen dhowr nooc oo kiimika ah oo ay laga soo saaray wadankaasi Shiinaha oo la siiyey si ay ugu dagaalamaan ciidamada wadanka Ruushka. Gaar ahaan waxay sheegeen in 20 shirkadood, in 20 warshadood oo ku yaala afaafka dagaalka oo laga sameeyey agaga ay qabsatay dowladda dalka Ruushka, qaarkoodna laga sameeyey xuduudaha dalka Ruushka iyo Ukraine, oo loogu talagalay inay ciidamada ka qabtiraan saanada la keenay, ayaa layidhi kiimikooyin aada u fara badan oo dowladda dalka Shiinuhu ay leedahay, taasoo loogu talagalay in xabadda qofka Ruushka ay uu ku rido cadowgiisa Ukrainiyaanka inuusan ka kicin, taasoo ay isticmaalayaan qaar ka mid ah xabadaha halista ah ee markaasi jirka burburiya ee dhex mara. Wararku waxay xaqiijinayaan in marar ka dambeysa ay sii socoto, ayaa layidhi, arrimo kale oo kor usii qaadaya isdhexgalka labadan dal. Lama garanayo in dowladda dalkaasi Shiinuhu ay ka hadli doonto arrintan iyo in kale ilaa iyo hadeerta. Israa'iil waxay sheegaysaa in weli ay sii socdaan duqeymaha oo ka imaanaya dhinaca Xuuthiyiinta, waxayna sheegtay in weeraro aada u xoogan oo Xuuthiyiintu ay soo dirayaan ay u muuqdaan kuwo aan kala joogsi lahayn, iyada oo markaasi fiinta qaylisaa ee markaasi digniin sheegaha halkaasi uu ka qaylinayay islamarkaana la daaray. Ayaa afhayeenka ururka Xuuthiyiinta Yaxya Sariic waxa uu sheegay in ururkoodu ay weli beegsanayaan garoonka diyaaradaha Ben Gurion oo qaar ka mid ah diyaaradihii caalamka ay ka oo'een. Isagoo hadlayay Yaxya Sariic ayuu sheegay in mas-uuliyadda ugu badan ee ay leeyihiin ay tahay, ayuu yidhi, in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka aadka u xoogan ee maamulka uu isticmaalayo, gaar ahaan kan Israa'iil. Wuxuu ku eedeeyey in ciidanka Israa'iil ay yihiin kuwo arxanlaawayaala, sidaa daraaddeedna wuxuu ka digay in haddii ay arxanlaawayaal noqdeen in in yarna loo turo aysan meesha ku jiri doonin, isagoo intaasi ku daray in ciidamada wadanka si ay sii wadi doonaan hanaanka waxa uu ku yeedhay inay beegsadaan weerarada aadka u xoogan. Israa'iil ayaa dishay 20 qof oo uu caruur ay ku jirto saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kale la sheegay inay hal goob kaliya ay ku laysay 20, 20, 18 ciyaale ayaa ku jira, sida ay sheegaysa waaxda caruurta, waaxda warbaahinta ee loo yaqaano Government of Media Office. Xafiiska warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay in ay dad kale oo sodomeeya halkaasi lagu gabawaray. Israa'iil ayaa sii wada inay caruurta yaryar iyo dhallaanka ay layso si aada u ballaaran, ay dagaal saf ballaaran ay ugu layso caruurta, islamarkaana halkaasi ugu gabawarto. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya marmar ka dambeysa sida ay u muuqato in dalka Jarmalka layska indhatirayo, ayaa layidhi, go'aamada ay soo saarayaan shacabka. Dowladda dalka Jarmalka ayaa la sheegay in cadaadis aada u xoogan uu haysto inay ku biirto ololaha wadamada Canada iyo wadanka Faransiiska iyo Ingiriiska, kadib markii la sheegay in shucuubta wadanka Jarmalku ay aada uga soo horjeedaan sida dowladdu ay u taageerayso una sii wado qorshaha Israa'iil ee hubka iyo saanada ay gaadhsiinayso. Waxaa la sheegay inay sidoo kalena dad badan ay aada uga cadhaysan yihiin in la joojiyey banaanbaxyada aadka u xoogan ee looga soo horjeedo, ayaa la yidhi, xasuuqa halkaasi ka dhacaya iyo laguna taageerayo dadka Falastiiniyiinta ah ee la laynaya. Israa'iil ayaa hadeerta ku gadaaman laba cusbitaal oo kale ah cusbitaalka Indonesia ee cusbitaalka Indonesianka iyo cusbitaalka kale ee loo yaqaano Al Cawda, kuwaasoo labada waqooyiga ku yaala Qasa. Waxaa la sheegaya in Israa'iil halkaasi ay doonayso inay baabiso hal dhismo oo taagan ayaysan doonayn Israa'iil inuu sii jiro. Waxaa lagu tilmaamay in dhismayaasha ay beegsanayso ay muujinayaan kuwo ay ugu talagashay inaan cidu magaaladan ku hadhin. Dhinaca kalena barnaamijka loo yaqaano Planet Labs ama BP ama PBS BBC ayaa waxa uu sheegay inuu arkay deegaanadii ugu dameeyey ee ka taagnaa Qasa, hadday yihiin guryo, hadday yihiin goobo roobka lagaga gabado, in gebi ahaanba dhulka lala simay, taasoo Israa'iil ujeedka ugu badan ee ka leedahay ay tahay in aysan deegaankaasi noqon meel dad uu kusii noolaado. 200 oo gawaadhida cuntooyinka sidaa oo sugayay inay galaan Qase ayaa iyaguna saacadii ugu dambeeyay oo dhan xayirnaa. Taasina waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, inay marmar ka dambaysa Israa'iil ay iska sii wadato wax iyada keliya ay fahmayso, taasoo ah dagaal annaga keliya aanu fahmayno ayaanu qaadanaa oo aanan cidnaba ugu joojinaynin, Cidnaba ugu naxariisanaynin, sidoo kalena aanan joojinaynin dhibaatooyinka uu geysan karana aysan ka fikraynin. Mid ka mid a dadka aadka u yaqaana dhaqamada Israa'iil ayaa sheegay inay tani noqonayso, ayaa layidhi, mid tii ugu weyneed uguna ballaadhneed, ayaa layidhi. Dhinaca kalena, dowladda dalka Maraykanka ayaa la sheegay inay wadamada qaaradda Afrika ay ku wargelisay badankooda in ay isku diyaariyaan inay danahooda raacdaan, islamarkaana xafiiska waxaa la sheegay ciidanka Africom ee dalka Maraykanka ee loogu talagalay in qaaradda Afrika uu ka diriro ayaa wararku sheegayaan in laga yaabo in la baabiyo. Militariga dalka Maraykanka ayaa sheegay in gebi ahaanba ay jirayaan qorshayaal dhowra oo ay doonayaan inay u sheegaan wadamada oo dhan, taasoo ah in wadamadu ay isku diyaariyaan inay danahooda qabtaan. Taliyaha ciidanka dalka Maraykanka ee Africom, General Michael Langley, ayaa isku dayay in uu ku qanciyo wariyaasha wakaalada wararka ee Associated Press oo wareystay sida loogu baahan yahay joogitaanka ciidamada dalka Maraykanka intii uu ku guda jiray dhageysigii iyo kulamadii Washington, laakiinse waxay u eg tahay arrintan inay soo gabagabowday. Waxaana la sheegay in dowladda dalka Maraykanku hadeerta ay yareynayso in ay dunida meerto. Waxaana la sheegay in sidoo kale dowladda Maraykanka oo iyadu ka qayb gashay howlgalka loo yaqaano African Lion ee lagu soo bandhigayay markaasi awoodda ciidamada Maraykanka ee Africa iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ayaa la sheegay haddaba in ay dowladda dalka Maraykanku hadeertay wixii ka dambeeya ku ekaan doonto tababaro iyo imkaaniyaad kooban oo la siiyo, laakiin ciidamada Maraykanku ay ka fekerayaan in la soo gabagabeeyo ayaa la howlgalkan oo soconaya ku dhawaad muddo 30 sanadooda. Wararka qaarkood waxay sheegeen in ilaa iyo 40 dal oo ciidamadoodu isugu soo urureen wadanka Morocco in laga soo bandhigay ayaa leeyahay agabka dalka Maraykanka iyo sida Maraykanku uu u doonayo inuu u yareeyo arrintaasi. Si kastaba ha noqotay, tan ayaa waxay ku sababaysaa iyadoo Soomaaliya arrimaheeduna ay qayb ka yihiin tan. Wasaaradda caafimaadka iyo macadka caafimaadka ee dadweynaha Ethiopia ayaa ku dhawaaqay in ilmo yar laga helay cudurka furuqa daanyeerka mpoxka loo yaqaano, gaar ahaan magaalada Mooyaale ee gobolka Oromiya. Tijaabooyin lagu sameeyey muunad laga qaaday ayaa lay dad looga shakisan yahay in cudurkan ay qaadeen ayaa waxaa laga helay ilmo 21 maalmood keliya jira, kaasoo hooyadiis uu sidoo kale haleelay xanuunku. Waxaa la tuunsan yahay in meesha uu cudurku ka yimid uu yahay ilmaha aabahood oo la sheegay inuu u safray dalka Kenya ee deriska lah. Kormeer ayaa lagu sameeyey iyadoo lagu ogaanayo deegaanadii uu booqday iyo shakhsiyaadka xidhiidhka dhow la lahaa qofkaasi. Maamulka caafimaadka dalka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in ilmaha yar iyo hooyadii laga helay cudurka ay heleen daryeel caafimaad oo lagama maarmaan ah, godoomin iyo sidoo kale xaaladooda aada u liidatay iyadana lala tacaalayo. Waxaa xusid mudan in bishii Agoosto ee sanadkii hore qof looga shakisan yahay cudurka lagu arkay degmada Qabri Bayax ee deegaanka Faafan ee ismaamulka Soomaali Galbeed, waxaana la geliyey karantiin sida uu markii dambe xafiisku ku dhawaaqay. Arrintan ayaana xanuunkan ayaa xanuun aad iyo aad u daran. Marka laga soo tago arrintan, ma jirto hadda wax la xaqiijin karo ama la shaacin karo cudurka jadeecada ah oo dalka ka jira, marka laga reebo ilmo yar oo laga helay fayraska magaalada Mooyaale gobolka Oromiya. Taasina waxay meesha ka saartay ayaa layidhi inuusan xanuunka jadeeca ahayn ee uu yahay mpox. Furuqa daanyeerka ayaa ah xanuun ka soo bilowday dabayaaqadii sanadkii hore, siday sheegtay xarunta xakamaynta ka hortagga cudurrada CDC dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Afrika. Si xawli ayuuna markii dambe ugu faafay bariga iyo bartamaha Afrika, inuu islamarkaana waxaa markii dambe loo aqoonsaday inuu yahay xaalad caafimaad oo faafaysa oo halisteeda wadata. Khubarada ayaa sheegay in cudurkan hadda dilaacay uu ka khatarsan yahay mid kasta oo horey u dilaacay. Tani waxay sabab u tahay inuu yahay nooc cusub oo busbuska ah. Busbuska mpoxka waxaa keena fayraska daanyeerka, kaasoo xubin ka ah ayaa layihi qoyska loo yaqaano xanuunada faafa ama fayraska oo loo yaqaano nooca furuqa. Furuqa marka hore wuxuu ka imaan jiray xoolaha oo u gudbin jiray dadka, balse markii dambe waxa uu noqday mid dadka ay kala qaadaan. Cudurku wuxuu ku badan yahay tuulooyin ku yaala kaymaha roobka badan Afrika sida Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya hadeerto ama dhulkaas ayaagaas iyo dhan jooga waxaa laga rabaa inay taxadiraan, inay salaanta yareeyaan, sidoo kale inay maryuhu gacmahooda dhaqaan iyo in meelaha ciriiriga laga fogaado. Cudurkan hadduu Soomaaliya soo galan khatartiisa ayuu yeelanayaa. Cudurku wuxuu ku badan yahay inta badan tuulooyinka ku yaala kaymaha roobka Afrika sida Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Kubanaan kun oo qof oo nool ayaana markaasi dhibaato weyn ku qaba. Astaamaha ugu horeeya ee lagu arko bukaanada uu ku dhaco fayraska monkey pox waxaa ka mid ah qandho, madax xanuun, murqo xanuun, dhabar xanuun, qarqadh, daal, sida ay sheegtay waaxda badqabka iyo arrimaha caafimaadka ee dalka Ingiriiska. Finan ayaana bukaanka ka soo bixi karaa, intooda badan waxay ka bilowdaan wejiga, kadibna waxay ku faafaan qaybaha kale ee jirka. Finanka ayaa isbedela marka ugu dambeysa, waxayna yeeshaan qolof kaasoo marka dambe Soo hoobta ama daata. Qofka waxa uu ka qaadi karaa qof qaba cudurka, waxaana lagu kala qaadi karaa taabasho, neefsiga, wuxuuna ku gudbin karaa xataa indhaha, sanka ama afka. Waxaa kaloo cudurka lagu kala qaadi karaa qofka marka uu qofka taabto xayawaanka uu ku dhacay sida daanyeerka, jiirka iyo waxyaalaha kale ee lamidka. Fayraska wuxuu la mid yahay fayrasyada ka dhasha busbuska, inkastoo uu xoogaa ka daran yahay kan. Oo tirbeelka wararka wacalaa dhinaca darasada washana qiimaha badan wararka wacalaa dhinaca darasada aan fiiriyo haddaba. Haatanna Uganda iyo Jarmalka. Dalka Uganda oo ciidamo aada u xoogan ka joogaan Soomaaliya, wadamada reer Yurub iyo wadamada lacagta bixiya inta badan wuxuu saameyn aada u xoogan ugu yeeshay laajiga inuu yahay wadanka ciidamada ugu badan Soomaaliya ka joogaan. Wadankani wuxuu ku qiraabtaa Soomaaliya, waxaana madaxdiisu ay marba marka ka dambaysa dalalka kale ee reer galbeedka ay ku handadaan Soomaaliya. Taas sababta ay arrinta ugu sameeyaanna waxaa weeye waxay ku handadaan dalalkaasi si ay Soomaaliyaan kasoo baxaynaa tanaan keenayna. Dalalka haddaba Jarmalka ayaa kamid ah wadamada taageera howlgalka ciidamadaasi. Haddeerto waxaa jira markaa cilaaqaad military to military la yidhahdo oo ka dhexeeya labada ciidan, waxaana loo yaqaanaa the military cooperation ama military military cooperation. Waxaa la sheegay in cilaaqaadka labada dal uu xumaaday. Dowladda dalka Jarmalka ayaa ku dhawaaqday inay joojisay dabcan dhammaanba cilaaqaadkay la lahaayeen ciidanka Uganda People's Defence Force, UPDF, sida uu ku dhawaaqay afhayeenka militariga u hadlay dalkaasi. Waxaana ay sheegeen inay gebi ahaanba cilaaqaadka labada dal ee la kala goostay uu ka dambeeyo kadib markii la sheegay in warbixino dhinaca markaasi warwareynta ay sheegeen in safiirka dalka Jarmalka u jooga Kampala oo magaciisa la yidhahdo Matthias Schur uu si la yaab leh uu uga shaqeeyey arrimo wadanka dhexdiisa ka soconaya, uuna doonayay in uu gaangal la yaab leh oo dowladda dalka Uganda aysan heshiis ku ahayn uu sameeyey. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa la sheegay in dhowr jeer ay gebi ahaanba dalalka reer galbeedka isku dhaceen, si aad u badan ayayna isku weerareen dalalka reer galbeedka. Sidoo kalena waxaa la sheegay arrintan inuu ku lug leeyahay wiilkiisa muranka ciyaha loo yaqaano Muhoozi Kainerugaba, kaasoo ah taliyaha ciidanka qalabka sida. Wararku waxay xaqiijinayaan in labada dal hadeerta qir iyo qirtooda keliya aysan sii soco doonin, laakiinse ay keeni doonto tallaabooyin dhinaca dhaqaalaha oo la iska qaado. Jarmalku waxa uu ka mid yahay wadamada aadka u taageera dowladda Uganda howlgalka sidoo kalena Soomaaliya ay ka wadaan. Dowladda Uganda saameyn aada u xoogan ayay ku heshay marka ay noqoto nabad ilaalinta ay Soomaaliya u joogto. Wadamo aada u badan ayayna kaga heshay dhaqaale tarbeela. Sababta ay uga heshayna waxaa weeye in ay tiraahdo marxaladda nabad ilaalinta ee caalamka iyo meelaha ugu khatarta badan ee dunida ee uga imaan karta dagaallo iyo dhibaabo ayaan ka shaqeynaa, taasoo dabcan ay u aragtay inay Soomaaliya ay u doorato. Inkastoo tani ay tahay arrin ay dad badani ku tilmaameen baarasho, haddana marka laga hadlayo xaqiiqooyinka wadamadu sababta ay saameynta ugu badan ku helaan waa mid ka mid a tani. Waxaana Uganda ay ka mid tahay wadamada ciidamada dalkaasi iska fadhiya. Uganda dhowaan waxay haddana heshay qorka ugu badan ee ciidan. Dhowaana madaxweynaha Uganda ayaa qabtay shirka wadamada tabarucaadka ciidanka keena Soomaaliya ee TCC, isagoo halkaasi hanjabaad gaarana u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya. Markii ay si gaara u kulmeenna u sheegay inuu hogaanka dalka Soomaaliya la wareegi doono, taasoo shacabka Soomaaliyeed laga qariyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu diiday shirka inuu kasoo baxo, islamarkaana uu madaxweynuhu uusan arrintaas isaguna uusan ka dhiidhiin. Si kastaba ha noqotee, arrimahan ayaa u eg marba marka ka dambaysa kuwo keeni doona ayaa leeyahay marxalado waaweyn oo la yaab leh. Dhinaca kale, ninka bilyaneerka Elon Musk loo yaqaano ayaa sheegay in uu hadeerta awoodda saari doono sidii markaasi kambanigiisa uu noqon lahaa mid ballaaran oo horumar sameeya, gaar ahaan shirkadiisa X, kadib markii 24 saacadood aysan si fiican aysan u shaqeynayn ku dhowaad. Wuxuu sheegay in shirkadda X ee horey loogu yaqaanay Twitter uu ka shaqeyn doono inuu hagaajiyo, isagoo intaas ku daray in hagaajinta shirkadda Twitter ay noqon doonto mid uu diiradda ku saaro sidii u noqon lahayd shirkad aada u weyn, isagoo sheegay in shirkadiisa dhibaatooyin xoogan ay ku hayaan canaasiir hore. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in shirkadiisu dhowaan ay ka hormari doonto Facebook, wuxuuna sheegay in ay meesha ka saari doonaan shirkado badan oo banaanka u tuuri doonaan. Shirkadda ayaa dhowaan bilowday in dhaqaale aada u xoogan dadku ay ku sameeyaan, waxayna sheegtay inay weli sii casriyee doonto qaabka uu qofku lacag uga sameyn doono, lana fududee doono arrimaha qaarkood. Waxayna sheegeen inay marba marka ka dambeysa ay sii badi doonaan arrimahaasi.